Yacni markaan su'aalo weydiiyey, 95% dadka waddamada soo galay waxma bartaan.
Waayo, markaan indhaindheeyey dadka, su'aal baan weydiiyey dad badan ama aan indhaindhayn ku eegay ah inaan qofka weydiiyo bitaxdiid goormuu rabaa inuu noqdo, marka uuse maxay hela buu rabaa inuu noqdo. Dadka inta ugu badan leh waxaan ka arkay inay rabaan inay noqdaan marka ay jawaaska waddanka qaataan, baasaboorka markay helaan, iyo marka ay waxoogaa urursadaan.
Luqmatulcaysh baa marka meesha loo jooga, luqmatulcaysh baa loo jooga. Luqmatulcaysh meel kastaa lagu haystaa, Afrikana waa lagu haystaa, meel kastana Ilahay baa subxaana wa tacala risqigaaga kafaalo qaaday maayo.
Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, hadduu qofkani ku qanacsan yahay inuu noqdo oo uu guuro oo uu galbeedka iskaga tago, muxuu u sugayaa baasaboorkooda?
Maalin waxaa lagu celeeyey dadku say waddamadeennii aan u anfacno, aan wax baranno, waxna aas-aasta, wax ma aasaasataan waaye, cilladaaba aan idiin qabanay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka deggan afkaarteeda marka la isku daro waa saddex kooxood.
Alhijra, in laga tago waddamada gaalada oo la aado waddamada islaamka, aad bay u khadhaadhahay agtiinaan u malaynaya, waa khadhaadhahay, laa shaka fi dalik, oo jeeda. Laakiin hadinla khadhaadhadee xukunka haddana in la caddeeyo kama fursanayso. Xukunka inaad ku dhaqatiyo inaad taqaano ood ogaataay farqi baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya. Hijradu marka waddamada gaalada in laga tago oo waddamada islaamka la aado waa waajib diini ah, waa waajib diini ah. Bal nebigu sal allahu alay wasalam mas'alatu alwalaa walbaraa qayb buu ka siiyey. Waxaan u jeedaa kitaabka Qur-aanka, ma u jeedaa? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu mas'alatu lwalaa ka hadlayay waxa uu yidhi dadka aan soo hijroonin oon waddamada gaalada ka soo tegin waxa weeye wax wala'a idinkuma lahaa. Ma u jeedaa? Allaahumma inay diinta idinka dalbaan oo diintooda lagu laayo ood markaas u hiilisaan mooyaane, laakiin wala kaleeto idinku leeyihin. Waa nin muslim ah, waddamo gaaluu ku nool yahay, ma u jeedaa? Waajibna waxa ahaa laga bilaabo nebiga sal alla alay slam ilahay markuu u jideeyey in la hijroodo oo hijrada u jideeyey, ruux kasta oon soo hijroonin oo ku dhinta Maka waxaa lagu tilmaami jiray ruux mustaqbalkiisa aakhare uu aada mugdi ugu jiro yaa lagu tilmaami jiray. Tii iyada ahayd ma go'day marka? Ma go'in. Nebigu sal alla alay waslam xadiid saxiixa ayuu ku leeyahay hijradu ma go'do ilaa qiyaami saaca, ma go'do. Hijrada yaa laga dalbi jiray marka? Waxaa laga dooni jiray ninka gaalkaa ee waddankiisa ku soo islaamay baa hijrada laga dooni jiray. Waa nin gaal ah, ma ujeedaa? Nin Sweden u dhashay wey, halkanuu ku soo islaamay. Qasab waxaa ku ahayd inuu ka hijroodo oo waddamada islaamka u hijro. Ma ahayn qadiyada laga hadlayay ee islaamku uu farhayay in macnaha hijrada loo jideeyey, maysan ahayn nin muslim ah oo waddan islaam iyo bulsho islaam intuu ku dhashay oo waddan gaala soo degay, ma ahayn hijradu. Hijradu waxay ahayd kii waddankiisii joogay ee ku dhashay ee aabbihii hooyadii ay joogaan ee dhaqaalihiisii joogay ee guryihiisu ka dhisnaayeen, yaa waxaa la lahaa ka bax, ka dhaqaaq, diintaada la tag baa la lahaa. Mafhuumka marka waxa weeye waxaa idin caddaanaysaa in kii kaleeto ee waddanka ku soo kordhay ee yimidna uu ka sii xag jiro, iyo xoolihiisii iyo carruurtiisii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo dadkuu fahmayay iyo kulli ay joogaan ayay ku adag tahay maanta inuu waddanka ka tago. Ka kale laakiin waa u sahlantay. Saa daraaddeed kan haddii lagu waajibiyey ka kaleetana waajib bay ku noqonaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka hijroon waayey waddamada gaalada ka tegi waayey waxa weeye maalinta qiyaamada marka la yidhahdo maxaad u tegi weydeen oo idinku dhacay, waxay odhanayaan Ilaahay ow dad masaakiin oo la liidaan ahayn. Ma ujeeda? Ilahay wuxuu leeyahay ina aladiina tawafaahum almalaa'ika ظaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lardi qaluu alam taku ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu. Ujeeda? Ilahay saasuu leeyahay subxana wa tacala. Markii ay malaa'igtu ay u timaaddo oo ku soo xaadirto, geeridu ku timaaddo, ayay malaa'igtu waxay odhanaysaa maxaad ahaydeen, maxaad ku sugnaydeen, maxaa waddamada gaalada idin dejiyey? Markaas waxay odhanayaan Ilaahayow waxaanu ahayn dad la liito, masaakiin baanu ahayn, maanaan awoodi karin. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala soo maydaan heli karin inaad ka tagtaan ood aad kaga tagtaan oo waddamo kaleeta aad aadaan? Alam taku ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha.
Saasuu Ilahay ku leeyahy subxana wa tacala. Hijradu marka waa shay waajib ah. Ayib, nabiguna sal alla alay wasalam axaadiid fara badan baa wuxuu ku leeyahay: man jaamaca almushrikiina wa sakana macahum fainahu mithluhu. Ninkii gaalada la dega oo la fadhiistaay ayagu ka mid yahay buu nabigu leeyahay sal alla alay waslam. Waa xadiis saxiix. Ma ujeedaa? Xadiid kaloo saxiixuu nebigu ku leeyahay sal alla alay wasalam: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri almushrikiin. Waxaan beri ka ahay muslim kasta oo degan gaalada dhexdeeda degan baan beri ka ahay. Xadiid kaleeto wuxuu ku leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: laa tataraa'aa naaraahumaa. Labadooda dab isma arkaan buu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam. Qoyska muslimkaa meeshuu degan yahay iyo ka gaalkaa meeshuu degan yahay, iftiinka dabkooda ka baxaya isma arkaan buu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam. Ma arkaysaa? Axaadiista kulligood waxay farayaan oo jidaynayaan ruuxa muslimkaa inuu waddamada gaalada ka tago. Okay, ayib, waa ka tegi weyda soo maa? Waa deganaanaysaa. Haddaad deganaanayso, kow horta waxaad ku tala gashaa dadka loo ogol yahay inay deganaadaan oo culimmadu ay u oggolaadeen. Diintana markaad ka hadlaysood fatwoonayso inaad qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu ku fatwooto loo baahan yahay, laakiin caqligaaga inaad ka fatwooto oo diinta dadka aad uga fatwooto ma aha. Sida Ibnuqayim uu leeyahay: alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu wamaa siwaa daka waswaasu shaytaani. Ma ujeeda? Cilmigu waa Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi iyo saxaabadaa yidhi. Intaa wixii ka soo hadhayna waa shaydaan iyo waswaaskiisa, waa caqli. Caqlina nin kasta waa leeyahay. Ruuxa muslimka ah waxaa loo ogol yahay oo culimmadu ogaaladeen ruux wax baranaya oo cilmi aan waddamada muslimiinta laga helin baranayaayo inuu macnaha waxa weeye uu barto oo waddanka uu sii deganaado, waxa weeye waa u bannaanta. Kow, ruux soo safray oo tijaaro iyo doonayana waa u bannaan tahay. Dayib, ruux u yimid isbitaal iyo waxyaalo daruuriyaad oo uu u baahan yahayna waa u bannaan tahay. Intaa wixii ka soo hadhay ma aanan arag intaan aqwaasha ahlulcilmiga baadhayay cid tidhaahda waa u bannaan tahay waddan gaala in la dego. Waxay ku daraan ninka daaciga ah ee dadka meesha jooga dacwo ahaan ugu taga, Ilaahay daraaddii ugu yeedhaya ee diinta baraya, isagana waa u bannaan tahay. Laakiin intaa miyaan u nimid innagu? Wax ma barannaa? Maalin waxaa lagu cileeyey dadku say waddamadeenni aan u anfacno, aan wax baranno, waxna aas-aasta, wax ma aasaasataan waaye cilladaaba aan idiin qabanay, waxse ma barataan abadan. Yacni markaan su'aalo weydiiyey 95% dadka waddamada soo galay waxma bartaan. Luqmatulcaysh baa marka meesha loo jooga, luqmatulcaysh baa loo jooga. Luqmatulcaysh meel kastaa lagu haystaa, Afrikana waa lagu haystaa, meel kastana Ilahay baa subxaana wa tacala risqigaaga kafaalo qaaday maayo. Marka ruuxa muslimkaa xukumka diiniyan inuu u ogaada iyo inuu ku dhaqmo farqi baa udhexeeya. Waa xaaraam in waddamada gaalada la deganaado oo lala dego, waa xaaraam sharcan. Allahumma dadkaa aan soo sheegnay mooyaane. Haddii adiga markaasi liduruufku haysata aad u bannaysanayso ood is leedahay waa sii deganaanaya, bal markii macnaha waxa weeye ay iiga dhammaatana waa ka guuray, ku talagal aad deganaanin. Yaan lagugu sheekaynin waddankan intaad degto inaad ku ilmo dhasho, fasaadkaad aragtayna ina macnaha waxa weeye aad macnaha ku dhex jirto ha ku tashan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka deggan afkaarteeda marka la isku daro waa saddex kooxood. Kooxda koowaad waxa ay habeen iyo maalinba ku riyoonayaan oo ay rumaysan yihiin in la noqdo, in meesha tan laga tago. Waxa ay tilmaamayaan meeshan joogitaankeedu inaanay mustaqbal lahayn, ay ku qanacsan yihiin. Waxay ku qanacsan yihiin inay noqdaan, laakiin kooxdaasi ma badna. Waayo markaan indhaindheeyey dadka, su'aal baan weydiiyey dad badan ama aan indhaindhayn ku eegay ah inaan qofka weydiiyo bitaxdiid goormuu rabaa inuu noqdo, marka uuse maxay hela buu rabaa inuu noqdo. Dadka inta ugu badan leh waxaan ka arkay inay rabaan inay noqdaan marka ay jawaaska waddanka qaataan, baasaboorka markay helaan, iyo marka ay waxoogaa urursadaan. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, hadduu qofkani ku qanacsan yahay inuu noqdo, Oo uu guuro oo uu galbeedka iskaga tago, muxuu u sugayaa baasaboorkooda? Muxuu ku falayaa? Wuxuu rumaysan yihi halkii Soomaalidu maxay odhan jireen, lugna diriir ugu joog, lugna baqa ugu joogtii. Waxaanu mutma'in ku ahaynoo ku qalbi samayn meesha uu ku socdo, meeshii uu degi lahaa ayaanu ku qalbi samayn. Tanna wuu ka go'ay, meel dhexuu markaa lalmanaya, laakiin horta waa ka go'an inuu tijaabiyo, inuu tago, inuu tijaabiyo. Waxaan se arkay in badani inay soo noqotay. Waa jiraan afraad kaga dhabeeyey inay tagaan oo aan soo noqon, laakiin in badan oo ama ninku tegey ama ninkii yar gabadhiiba israaceen ama dadkii wada guureen oo soo noqotay baa jirta. Kooxda labaad ama daa'ifadaas mooyaane daa'ifada ku xigta waxay arkayaan, yacni kooxdaa hore mowqifkaasay taagan yihiin, waana laga yaabaa xataa environmentku inuu raad ku leeyahay, oo markuu xaggoo tegay environmentkan uu bartay ee nabaddan iyo lacagtan iyo waxbarashadan iyo waxaan wada socda inuu waayo, dabeetana adkaysan kari waayo. Kooxda labaad waa kooxda dadku ugu badan yahay bulshada galbeedka degani, waa kooxda ay ugu badan tahay. Kooxdani waxay rumaysan tahay, waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin taa'ifatu tamani. Waa koox yididiile ku nool iyo riyo. Kooxdii hore camal bay isku dayis, ama ha hirgala ama yuu hirgelini, laakiin kooxdani maaha kooxda camalka isku dayeysa, qadiyaddaasi uma socdaan camaliyan. Xagga maskaxdase way ka dareensan yihiin. Kooxda tani waxay dareentay dhowr shay. Koow oo dadku wada dareensanya algurba. Waxay dareemeen qofku dhul aanu lahayn ku noolaanshiyihiisa dhibta ka timaadda. Waxay dareemeen baa laga yaabaa alcunsuriya, nooc min alcadaadis iyo racism lagu wado. Waxay dareemeen baa laga yaabaa tafasukh ilawlaad, carruurtii iyo reerkii oo ka burburay iyo ninkii iyo gabadhii oo isdilay iyo carruurtii oo aan gacan ugu jirin iyo dhib badan oo haysata. Waxa uu dareemay halkan aanu waxba ka ahayn bulshadan markuu isku qiimeeye uu yahay atabaqa almambuuda, dabaqadii la tuuray inuu yahay, oo maaha nin naf le marka bulshada tan lagu eego. Intaaba wuu isugu sheekaynaya, wuu ku qanacsan yahay, laakiin daa'ifo camaliya maaha. Intaasba waa xaqiiqo uu taabtay oo cidi uga warrami mayso, mase rabo inuu ka baxo. Waa dadku dhanka ay ugu badan yihiin, waa dadka inta ugu tirada badan leh. Markay intan oo dhan garteen, waxay kaga soo hadhay markaa inay ka sheekeeyaan una ka warramaan fii majaalis alkhaasa aw alcaama, ama meel walba baroordiiqdun baa jirta oo waa laga sheekaynaya. Dabaqadaasi waxaa laga yaabaa inay u arkayaan wakhtigan ay iminka nool yihiin inaanay waxba, bal aan eegno mustaqbalkiiyo wuxuu noqdo, Ilaahay baa hagaajintaasu taagan yihi. Dabaqada saddexaad oo iyaguna koox yar ah, aan weli badnayn wakhtiga hadda la joogo, waa koox aan ku qanacsanayn inay noqoto. Waa koox ku qanacsan iyagu meeshan inay barwaaqiyo nimcatay. Waa koox ku qanacsan, waa taa'ifa yacnii munhazima daakhiliyan, xadaaradda reer galbeedka la weynaatay. Waa koox laba qaybood miduuna, dad markii hore iskaga kobcay meel baadiya ama meel xadaarada iyo waxba ka fogo, waxaan markay arkeen un dawakhay, amase dad asxaabu shahawaatah.
Oo xorriyat alkhumuur, xorriyat altacari, xorriyat aldisco, xorriyat cadam alxayaa, cadam yacni wax wada xorriyaat la yidhaahda buu helay oo halku aanu ka heli karin de. Sida daraaddeed wuxuu isagu enjoy garaynaya, wuxuu ku faraxsan yahay inuu halkan joogo. Wuxuu u arkaa fursaba inay tahay uu ka faa'iideeyo oo furso hore u soo dhaaftay ama aanu xaggoo ku helaynin ayuu u arkaa. Waxaan leenahay tabaqaadka mujtamaceennu saddexdaa kooxood baynu nahay. Fama alxal haddaba? Waxa aad u habboon intaynan xalka raadin inaynu fahamno waxyaabaha waaqicu uu yeedhinayo. Horta inta tegi karta iyadu ku wada hadal ma leh, ama guurrimaadku ka dhabyey ama ku qanacsan inay tagto, inay meeshay dad ku noqon lahaayeen qabtaan. Laakiin dadka inta ugu badani waxa ka muuqata inay joogayaan, sababtu waxay doontaba ha noqotee. Hadduu kaasi yahay waaqaca aan layska indhaqarin karin, waa inaynu shay ogaannaa. Shaygaynu u baahannay inaynu ogaannaa waxa weeyaan mutatallabaat alcayshi fi algharb. Halkan haddii la rabo in la joogo, waa inaynu garannaa waxa uu u baahan yahay si halkan loo joogi karaa. Waa inaynu daraasaynaa. Waxaa laga yaabaa uun innagu daraasadeennu inay ku siman tahay uun oohinta. Waa ka sheekaynaynaa, ka sheekaynaa. Markaynu dhoofnay meelaha tagnana, qofku markuu ku yidhaha galbeedka ka warran, weli maan arag qof wax kale ka sheegaya, qof dhibteenna taxaya mooyaane. Carruurtii baa naga tagtay, kanbaa sidan yeelay, meeshan waa caynka, wax allaaliya wax mashkiladina haysatunbuu u akhriya. Laakiin dee dadku kama dhegaystaan, ila isba ka iman waaye, way ka daba yimaadaan. Mar haddii intaad ku akhrido adiga uu jeebka kugu jiro tigidhkii iyo baasaboorkii aad soo dhoofayso, haddana cidina kaa dhegaysan maysa, ilaa waxaan hadday dhab yihiin adba waad ka joogi lahayd, uu kaasoo daba duulaya isaguna.